Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo badan waa la kala maqnaa oo waa la iska kala mashquulay adduun iyo waayihiisa, waan isla ognahay. Guud ahaan waa nabad qabnaa annaga iyo qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan xaafadahoo dhan. Idinkana sidaas lamid ah ayaan idiin rajeyneynaa. Intaa dabadeed, beryahan waddankeenii howlo badan baa ka socda oo isberberyaal ah. Waxaa jira abaaro badan oo dhulkii geyga Soomaalida meel aan abaari ka jirin ma jirto, min koonfur, waqooyi, Jabuuti, galbeed, Northern Eastern Kenya ama NFD, meel walba problems ayaa ka taagan oo abaaro ay u horeeyaan. Dadkii way qaxayaan, xoolihii iyo dunyadii dadkiiba waa rafaad badan ayaa ka taagan. Ilaahay uunbaa ka saari karaa abaartaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dadkaas uu abaaraha iyo maaragtay culaysyada dul saaran uu ka qaado. Intaa dabadeed, dhinaca kale waddankii waxaa ka socda siyaasado badan oo isdhinacyaal ah. Doorashooyin baa ka jira oo xildhibaano, golihii deegaanka, golihii sare, golihii hoose, siyaabo kala duwan baa loo soo baxayaa. Waxaa markaa yaabka leh isbarbaryaal ama is soo gaadhay waxaa ka mid ah in xildhibaanadii waddanka ay waqtigan la dooranayo, iyadoo oo maaragtay musuq maasuq waali ah oo baahsani uu ka taagan yahay halkaas, lacago waaweyn wax lagu kala iibsanayo. Wax yaab kaleba marka waxay tahay in la xuso, aada moodeysaa inay muuqanayso dadkii shacabka ahaa ee baadiyayaasha ama miyada ku noolaa oo qaylinayo oo leh "Ilaahay oo na waraabi" ama "Hanala soo gaadho" ama "Waxaan cunno ma haysano" ama "Waxaan cabno ma haysano", iyo xildhibaanadii waddanka oo malaayiin lacag ah ku kala iibsanaya kursi. Tusaale ahaan 500,000, 600,000 ilaa 1 milyan kursi in lagu kala gadanayaad maqlaysaa. Dadkan Soomaalida ayaa is dhihi kara waa dad faqiir ah ama maaragtay abaara ay dili karaan iyo dhibaatooyin noocaas ah, dad lacag intaa le ku kala gadanaya hal kursi oo calculation ahaan xisaabaadka marka la sameeyo shantaas afarta sane uu xildhibaanka yahay aynan kasoo laabanaynin lacagtaas uu markaa maaragtay gelinayo halka boos ee waalida ah ee dadkao dhan ay ka warhayaan. Midda kale, wax qarsooma ma ahan waxyaalaha noocaas oo kale oo markii saakoo kale waxaa lagu kala gato galabta caawo Soomaalidu waa dad markiiba warkiisa gaadhsiisa oo wax la ogaanayo. Marka abaar baa jirta dhinaca kale oo kumanaan qof, malaayiin baa rafaadsan, hooyo iyo carruurteed baa la sheegayaa oo maaragtay biyo la'aan ugu dhintay geyga Soomaalida meelo ka mid ah. Sidaas lamid la isla dhulka ay dadkaas ay ku baaba'ayaan ayaa xildhibaana waxaa lagu soo dooranayaa lacag waali ah oo corruption ah oo maaragtay rafaad ah. Arrintaas waa arrin kulley culus oo maaragtay qof kastoo Soomaali ah inuu mas'uuliyad iska saaro ama ka hadlo ama maaragtay uu sheego uu yidhahdo waxaan wax maaragtay bini aadamnimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada u fiican midna ma ahan, ee laga waantoobo ayay mudan tahay. Waxyaalaha maaragtay aan isdhihi karno in la xusaa way u baahan tahay waxaa weeyaan marka ummaddu ay ku shukri naqdo wixii maaragtay Eebbe siiyey, nimcada Ilaahay siiyey, ee badda ka mid tahay, ee beeruhu ka mid yihiin, ee nabadgelyadu ka mid tahay, ayna ku mahadnaqaan oo maaragtay isku caawiyaan oo isla socdaan ay ahayd, ayaa waxaad moodaysaa in maaragtay rogaalkeeda loo isticmaalayo. Tusaale ahaan, waagii 2012-kii markii doorashada Soomaaliya la gelayay, xildhibaano ayaa wax dooran jiray. Xildhibaankana waxaa keeni jiray isim ama waxaa keeni jiray oday dhaqameed, ha ahaada garaad, ugaas, suldaan, malaaq iyo wixii lamid ah baa keeni jiray. Si markaa taa looga gudbo, maadaama la yidhi isimadii waxbaa corruption iyo maaragtay baa isimada la geliyaa, dabadeedna dad maaragtay lasoo doordoortay isimadu ay siyaabo kala duwan soo qabsadeen baa wax doorta. Si taa looga gudbo baa waxaa loo sameeyey warbal in wixii la yar ballaadhiyo oo erge laga dhigo, ergadaas oo ah kontomeeyo qof in ay halkii xildhibaanba soo doortaan, kontomeeyadaas qof oo isugu jira qaybihii kala duwanaayay bulshada. Qodobkaasoo ka mid ahaa qodobo aan ugu codaynay halkan marna loogu keenay oo la kala dooranayay: ma xildhibaanku sida hore buu kusoo baxayaa, ma ergaa keenaysa, ma cod fowd baa keenaya, ma cod maamul baa keenaya? Halkan muddo ka hor aan ku codaynay in bal qaabkaas ergada inay dhaamayso sidii maaragtay sida haddeer lagu jiray. Marka tii la rabay inay yar dhaanto xagga musuq maasuqa oo la rabay in maaragtay qof musuq maasuqa ka madax bannaan uu soo galo, maadaama 50 qof oo bulshada noocyadeeda kala duwan ahi ay qofkan xildhibaankaa soo dooranayaan, 50-kaas oo ah ama 51-ka qof oo ah haween, dhalinyaro, odayaal iyo cuqaal iyo cid walba isugu jira iyo culimaauddiin, baa waxay noqotay musuq maasuqii laga baqeeyay ahaa halka qof baa awal la qancin jiray ama isimka abaa wixii la doono lagu qanciyo la qancin jiray qofkan keeni jiray, baa hadda waxay noqotay in 50-kaa qof ay corruptionkii ka qayb qaataan. Ma fahmaysaa hadda?
Waxaan ka hadlaynaa 50-ka qof in taasaa waxay keentay in corruptionkii bato oo 1 milyan ilaa ay gaadho lacagta wax lagu kala gadanayo, calaa xildhibaan ama calaa ergeyna uu qaadanayay lacag 20,000 iyo wax ka badan ah. Marka qaabka noocaasa marka loo fiiriyo, qorshahan ergooyinka waxaa loogu talagalay bal in musuqmaasuqiina yaraado, qof shacabku ku kalsoon yahayna uu soo laabto. Laakiin maxaa anagu ka fakernay? Rogaalkeedii waan bedelnay, waan dhalan rognay wixii. Waxaan u isticmaalnay musuqmaasuqii aan sii baahino oo sii ballaarino. Marka qofka xildhibaanka ee kusoo baxaya 500,000 ama 400,000 ama wax ku dhow kusoo baxaya, maxaad ka rajeynaysaa markuu yimaado meeshan bile kadib? Waxaad un ka rajeynaysaa intiisii ugu yaraan inay uga soo laabato iyo wax lamid ah. Sida ay uga soo laaban kartana waan qiyaasi karnaa. Aad baan uga xunnahay. Kolley qof kasta oo Soomaali ahna fikradaha noocaas ama dabeecaddaas ma umalaynayno inuu ku farxayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena nabad nooga dhigo. Dadka mas'uuliyiinta ah ee soo baxaya siyaabaha kala duwan kusoo baxaya, noocay doonaanba ha ahaadeenna, waxaan ka rajeynaynaa in uun ay Ilaahayna u toobad keenaan. Waxa musuqmaasuqa la bixinayo, kan bixinaya iyo kan qaadanaya labaduba waa dembiile. Marka bal in Ilaahay ay u toobad keenaan, ummaddanna ay ka fakeraan sidii maaragtay uga bixi lahaayeen dhibaatooyinkan. Inaan ugu yaraanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugu yaraan inaan lagu ciqaabin lacagaha intaa la dhulka lagu kala bedelanayo haddana ay abaaraha intaa la ka taagan yihiin. Sidee baan u doonaynaa inay abaarta ku baxdo? Sidee baan u doonaynaa dadka ku noolaadaan anagoo lacagta intaa laga ay jeebkeena ku jirto ayaan biyo la'aan u dhimanaynaa? Qofka reer miyiga ahaa ee abaartu haysay wuxuu odhanayaa beesha caalamkaana caawiso. Waxaa keenaysa waxaa weeyaan rajuusan ka qabin qof Soomaali ah intuu u kaco inuu maaragtay caawiyo. Bal arrintaa in aada laysaga xil saaro ayaan usoo jeedinayna cid walba oo Soomaali ah, siyaasi, oday dhaqameed, kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa qaadanayaba. Intaas ayaan idiin soo jeedin lahayn. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan. Kolley muddo badan waa kala maqanaya, waa isu soo laaban doonaa, waanan kala war qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.